Tan iyo intii uu talada dalka qabtay madaxweynaha haatan hogaamiye xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dardar iyo dadaal xooggan la geliyey sidii loo dhammaystiri lahaa jidka waddada Ceerigaabo, kaasi oo ah halbowlaha ugu weyn mashaariicda horumarineed ee laga wado dalka. Magaalada Garadag oo ka degmo ahaan koonaha galbeed kaga taalla gobolka Sanaag iyo xarunta gobolkaasi ee Ceerigaabo ayaa isku xidhka daamurdhigista waxaa ka harsan waqti xaadirkan 4 kilomitir oo keliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland ayaa isna dhankiisa markii uu arkay baahida loo qabo dhammaystirka waddada Ceerigaabo, wuxuu magacaabay madaxa mashruucaasi, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel Buraale, oo muddo kooban uu jagadaasi joogay si xawliya u dhaqaajiyey dhismaha waddadaasi. Maamulka degmada Garadaga, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo Jiif Caaqilka guud ee mid ka mid a beelaha dega gobolada bariga Somaliland, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, ayaa gaadhay jidka ay ka socoto waddadaasi, iyagoo halkaasi taageero iyo maanaq ballaadhan uga soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ku haya dhismaha jidkaasi.
Warbixinno annagoo joogna degmadii Garadag, waxa weeyaan waddadii Ceerigaabo waa ogeydeen, si fiican oo xawliya u soconaysaa. Way isqabsadeen iminka Ceerigaabo iyo Garadag, 4 kilomitir baan daamur iyo jaygii lahayn, intii kale daamurkiiyo jaygu isqabsaday. Marka la soo dhaafo Garadag ee Burco la soo qabto, waxa weeyaan in yaroo 30 kilomitir oo dee jaygi yaalla mooye, intii kale shaqa ka socota waddada Ceerigaabo. Waxa weeyaan dee madaxweynihii noo dhagax dhigay ee ku geesiga ahaa ee ku hiilay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, waa u ducaynaynaa. Wasiirkiisii madaxtooyada Xirsan waa u ducaynaynaa. Kii ka dambeeyey Cali Marixaan waa u ducaynaynaa. Wasiirkan dambe ee maxaan ku dhahday waddooyinka iyo madaxweynaha dhammaantood waa u ducaynaynaa. Nin kastoo wax ka qabtay sharaf naga muday waana u ducaynaynaa. Waddadan waa mashruucii ugu weynaa ee Somaliland, maxaan ku dhahday, laga fuliyey inta Kulmi dalka haystay.
Madaxweynihii Siilaanyo, Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro. Wax allaa wixii tacab ka galay iyo maskax iyo caqli. Wasiiradii la shaqeeyey ee ka soo shaqeeyey waddada ee ku xigay, iyagana Ilaahay sidaas leeka uga dhigo. Maareeyaha haddeer gacanta ku hayana Ilaahay ha la qabto, isagana waa u ducaynayna. Wax allaalay wixii wax ku darayna Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro. Wixii xaasidaya waddada xuma ama uurka ka neceb ama afka ka neceb, waxaanu leenahay Ilaahay baanu diray kuwaana.
Iyadoo intaasi jirto, waddanka wixii saameeyey coronaviruska loolan jiray, lockdownkii dhacay lagama reebin. Taa macnaheedu waxa weeye inay waddadu ay dowladdu daacad ka tahay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkii hore iyo siday kii hore iyo kii dambaba iyo mid kastoo ka shaqeeyeyba ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, halkaa waxaad moodaa isku siyaasad bayno, isku xisbi bayno horta marka hore, laakiin inaanu wixii sax kuu sheegno xaq baanu leenahay. Waddadu si fiican bay u socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu jaakum binaba'in faasiqun fatabayinuu buu Ilaahay. Marka dadka munaafiqiinta ay warka idiin keenaa iska xaqiijiya. War aan xaqiiqahayn baa kuu soo gudbiyeen, waad soo gudbisay, waxaad tidhi waddadii ma socoto, kuma wada soconno. Taas inaynu saxnaabaynu dee aynu wixii saxee dowladdu waddo inay ku taageerno waa muhim, wixii khaldanna dowladda waynu saxaynaa. Aad iyo aad baan dhammaan salaamayaa ummadda. Waxaan leeyahay waddadu way socotaa, laba biyo hoostoo iska haraateeyaanay aanay wax yeelin. Aad iyo aad baan salaamay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii marka dee xaqiiqda la taabto, waxaa ku fiican wax kasta in xaqiiqdeeda lagu soo dhowaado. Waddada haddeer Ceerigaabo iyo Garadag ama Fadhigaab iyo Garadag, qofba siduu u fahmo, wax 2 kilomitir ka badan aan ka badnayn oo fiinalkii taagan baa daamurkii u hadhay. Intii kale waa laami, 4 kilomitir. Annaga Garadag ahaan Sanaag Galbeed baanu soo xignaa. Waxaan leenahay injineerada iyo wasiirka, buurtaa Cadaadeed baa noo hadhay. Inta buurtaa Cadaadeed nagu hadhsan tahay hawsha wax laga qabana, hawl badan baa noo hadhay haddaanu Garadag tabaynaa.
Inaanu ka warhayno oo aanu xoogaal ahaan ula soconno injineerka cusub, maareeyaha cusub ee Buraale. Waa nin khuburo ah, deganaanshiyihiisa leh, bulshada socodkeeda leh, adeebkeedka leeyahay, uu adeegidda waddadeeda leh. Waxaanu guud ahaan ugu mahadcelinaynaa RDI doo dhan oo ugu horeeyo wasiirka waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee waddooyinka, maareeye ku-xigeen.
Laamiga ahayd qaybteeda Garadag, sidaa laga soo sheekeeyey, waddadu waxa weeye waxay ahayd qorshey qaranka ee xisbiga Kulmiye ee 2010kii markuu dalka qabsaday wixii ka dambeeyey waxyaalihii loo qorsheeyey.
Intaa laga soo bilaabo sidii waddada loo bilaabay, waddadu mar qura ma istaaginay, ilaa iyo way socotaa. Ilaa markii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta waddadu waxa weeye maalin qura shaqadeedu dee maalin jimco noqoto, fasax noqoto mooyaane, shaqa kama istaagin. Sida haddeerna waqtigan aynu arkayno, xukuumaddan cusub dardar cusub ayay gelisay, iyadaana runtii intii ugu badneed qabatay marka laga reebo inta ma garanaysaa carakaawada, laakiin intii ugu badneed ee laami la saaro xukuumaddan cusub ayaa qabatay.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho TV, degmada Garadag.